Maxaa kalifay in dhallinyaro gubto xarumo aad muhiim uga ah dalkooda? Maxaase kalifay in ay il iyo aragti ku raadiyaan mas-uuliyiinta ugu maqaamka sarraysa dalkooda? Maxaa kalifay in mahadhooyin ay dunidu ka yaabtay dhacaan? Maxaase kalifay in mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa dalka ay noqdeen mid dhintay, mid la jir dilay iyo mid dalka ka baxsaday? Maxaa kalifay in holaca iyo qiiqa ka baxaya gudaha caasimadda dalkaas laga arkay waddamada dariska la'ah? Maxaase kalifay in xabsiyada laga sii daayey wax ka badan 13,000 oo qof, kuwaas oo ay ku jireen kuwo ku xukuman dil toogasho ah, xabsi daa'im iyo xabsi muddo dheer qaadanaya? Intuba waxay ka dhaceen dalka Nibaal, waxaana geystay dhallinyarada Gen Z oo ah qiyaastii dadkii dhashay intii u dhexaysay sannadkii 1997-dii ilaa sannadkii 2010-ka. Daawadayaal, ku soo dhowaada tabinteenna maanta oo aan ku dul istaagi doono mahadhooyinka ka dhacay dalka Nibaal. Halkanina waa YouTube janaalkeenna Liban Xikmaawi. Maalmihii u dambeeyey waddanka Nibaal waxaa isqabsaday kacdoon aad u baaxad weyn, kaasoo gilgilay quluubta shacabka dalkaas, caalamkana ku noqday mid aan la filayn, kaas oo ay horkacayeen dhallinyarada jiilka Gen Z. Dhaqdhaqaaq dhallinyaro oo ka gadooday xiritaanka mamnuucidda lagu soo rogay baraha bulshadu ay ku xiriirto sida Facebooka, YouTube-ka, Snapchat-ka iyo ablikeeshinada la midka ah ayaa hal mar cirka isku shareeray. Dhaqdhaqaaqan ayaa si kadis ah isugu beddelay kacdoon shacab oo ballaaran, kaasoo sababay dhimasho ballaaran, gubashada xarumo dowladeed iyo is-casilaad siyaasadeed oo heerkii ugu sarreeyay gaadhay. Caasimadda Kamandu ee dalka Nibaal waxaa ka qarxay kacdoon indhaha caalamka kadis ku ahaa, waxaana dhalinyaro fara badan meesha ay ka saareen awaamirtii booliiska, ayagoo gudaha u galay aqalka looga taliya baarlamaanka dalkaas. Dhallinyarada dalkan ayaa huursanaan iyo cadaalad darro taxana soo ahayd weligood caloosha ku hayay, waxayna ahaayeen kuwo u ciil cunay siyaasiyiinta dalkooda oo ayagu keliya ku taxalluqay siday ugu raaxaysan lahaayeen hantida shacabka, ayagoo aana wax dan iyo xaajo ah kala hayn cid kale. Booliiska ayaa adeegsaday rasaasta noolnool kadib markii taladu ay faraha ka baxday, taasoo sababtay dhimasho cirka kusii shareertay xaaladii markaa ka taagnay dalka. Maalintii xigay maalmihii bilowga bannaanbaxa ayaa dowladdu waxa ay soo rogtay bandow saamayn ku yeeshay degmooyin fara badan, balse taasi dhallinyaradu waxa ay ahaayeen kuwa aana dhag jalaq u siin, waxayna holac iyo halaag qabadsiiyeen dhismayaasha looga taliya baarlamaanka dalka iyo sidoo kale xafiiska warbaahinta ee lagu magacaabo Kantipur, ahna kan ugu weyn dalka. Sidaasi la mid ah waxaa dabka laga waraabiyey guryo ay leeyihiin siyaasiyiin caanka ah dalkan, sida guriga ra'iisul wasaare hore ee ninka lagu magacaabi jiray Bahadur. Isla intii lagu guda jiray dhicitaanka masiibadan, waxaa gurigiisa dab masiiba ah la qabasiiyey ra'iisul wasaare hore asna oo la oran jiray Jalanaad, iyadoo gurigiisa ay ku basbeeshay xaaskiisa oo ahayd naag caan ka ah dalka. Waxaa jiray mucjisooyin aan la soo koobi karin oo ka dhacay dalka Nibaal oo bulshadiisa lagu qiyaaso 30 milyan oo qof, taasoo u dhiganta laba jibaar shacabka dadweynaha dalka Soomaaliya. Nibaal waa waddan daris la'a labada waddan ee dunida ugu dadka badan, waa Hindiya iyo Shiinaha. Marka laga yimaado in xarumaha fulinta iyo baarlamaanka dab la qabadsiiyey, waxaa iyana halaagu gaaray xarunta madaxtooyada dalka ee Rashtara. Ra'iisul wasaarihii dalka ninka lagu magacaabo KB Sharma Oli ayaa Talaadadii iscasilay markii uu arkay meesha ay xaadu ka deganayso. Isla maalinkii xigay ee Arbacadii, ciidanka militariga ayaa la wareegay arrimaha dalka, ayagoo dadka ku amray in ay guryahooda joogaan.
Iyadoo milatarigu dalbadeen in ay wada hadal la yeelanayaan dhallinyarada Gen Z-ga ee aadka u gadoodsan. Waxayna milatarigu caddeeyeen in ra'iisul wasaare cusub laga soo magacaabi doono kala fadhiga baarlamaanka, taasoo mar kale dhallinyaradii kacdoonka sii gelisay, maadaama aysan doonayn gebi ahaanba dallaydii siyaasadda ee dalkaas gacanta ku lahaa. Sanooyinkii u dambeeyey siyaasiyiinta dalkan ayaa waxaa dul hoganayay fadeexado iyo musuq maasuq, waxayna siyaasiyiinta sarsare iyo qoysaskoodaba si baaxad leh loogu eedeeyey lunsashada hantida dadweynaha. Siyaasiyiinta ayaa lagu dhaleecayay qaarkood marka ay waxay ka boobi kareen baboobeen in ay haddana mashaariicaha dowladda ku naasnuujiyeen kuwo kale oo ay keliya qabiil wadaag yihiin. Waxaana gebi ahaanba xayndaabka ka baxay cadaaladda, ayadoo dalku uu hareeyey nin jeclaysi baaxadiisu aad u weyn tahay. Tirada dadka dalkan ee korka u dhaafta 30-ka milyan, 60% ka mid ah waa dhallinyarada da'doodu ay ka yar tahay 30-ka sano. Wax soo saarka ama dhaqaalaha dalkan oo liita awgeed, dhallinyarada dalkan waa kuwa wajahaya shaqo la'aan aad u baaxad weyn, waana midda keenta in si buuxda looga fiirsado musuq maasuqa madaxda iyo qoysaskoodaba. Dalka Nibaal taariikhdeeda waxaa ka mid ahaa in dalkan uu soo maray marxalada aad u adag oo dhiigu mulacyeeyey, balse qarnigii 18aad Boqor Naayaan ayaa mideeyey dhulalkii kala fiirsanaa ee buuraha Himalaaya, wuxuuna aasaasay boqortooyadii Nibaal. Dalkuna wuxuu hoos joogi jiray boqortooyadaas. Sanadkii 1846-dii waxaa dhacay afgembigii weynaa, waxaana xukunka dalkaas la wareegay qoyska Ranaya oo boqortooyadiisu noqotay mid astaan u ah, ayadoo awoodda dhabta ah ay barkinta ugu jirtay Rana iyo qoyskiisa, ayagoo xilka si dhaxaltooyo ah u kala wareegsanayay. Sanadkii 1960-kii boqorka magaciisu ahaa Meheranda ayaa ku dhawaaqay nidaam aan wax xisbiyo ah lahayn, asagoo u bixiyey nidaamka Banje. Xisbiya siyaasadeedkuna waxay ahaayeen kuwa mamnuuc ah, mana aysan ahayn mid lagu riyoon karo in la hirgeliyo. Sanadkii 1990-kii waxaa dhacday kacdan dadweyne oo aad u baaxad weyn, waxaana lagu guulaystay in boqorku uu ogolaado in nidaam dimuqraadi ah oo xisbiyo badan wax lagu soo xulo. Haddaba kacdoonkan salka ku haya ka cabashada caburinta bulshada, awalna la daalaa dhacayay musuqa indhaha laga wada daawanayay, ayaa waxaa cashara badan loo dhigay wasiiro ka tirsan xukuumadda iminka gobolkeedu dhacay ee sii macsalaameynaya dalka Nibaal, taasoo ay gacmaha ula tageen dhalinta dalkaas. Waxaad arkaysaa wasiirro sidii loo garaacayay naftu ay kaga baxday iyo kuwa ayagoo nool biyaha qulqulaya ee laagaha la raaciyey. Dhalintu waxa ay geysanayaan iminka burbur baaxad weyn leh. Waxaa aad u cakiraya arrinta ayaa ah in aysan dhalintu waxba xiirinayn. Waxaadna arkaysaa hantidii ay ka biliqaysteen madaxda oo ay dabqabadsiinayaan halkii ay si taas ka duwan u xanaanayn lahaayeen. Haddaba mudane ama marwo, dhinaca faallada commentiga nagula wadaag fikradda aad ka qabtid habdhaqanka dhalinta dalka Nibaal iyo qaabka ay ku wajaheen kacdoomadan. Sidoo kalena waxaad nala wadaagtaa dalka aad filaysid in ay ka dhici doonto arrintan oo kaleeto.